Asaabo. Boqortooyadan markaa maanta sheeganaya waa boqortooyadii 11aad. Soomaalina ha laga soo helay, Isaaqna ha laga soo helo. Wax 11 ku tirsada waxaan Arab ahayn oo Nusicil ahayn. Haa, ciidamadiisa madaxdiisa ugu horreeya nin dira mooyaane nin kale kama dhigayn. Bursuug ayay madaxda ugu sarreeyaan, madaxda ku xiga Gurgure, madaxda kusii xigtaa nimanka la yidhahdaa Asaabo oo Akishaa. Axmed Gure halkii uu ku dhaawiciisii la keeno la yidhahda Shimbir Koreenka oo maanta la bedelo la yidhahda Gaararisa, iyadoo muuqaalaan idiin soo duubi. Webigaa dhacdiidiya kuwa caluyahan dhaafa ee Xudur dheega ka yaalla marka uu leeyahay, wuxuu sheegayey nimanka koonfureed. Kuwa dhiita ka meeray iyo ina dhiibo Xirsi markuu leeyahayna kuwa galbeed buu sheegayay. Boqor Guuleed markuu dhintay, Boqor Warfaa ayaa xilkii qabtay. Galbeedna waan joognay, galbeed baan markaa isugu biyo shubanay. Boqor Warfaa markuu dhintay.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya. Somaliland waxaa ka taagan xaalad aada iyo aada u cakiran. Suldaankii beeraha reer Sheekh Isxaaq oo laysku haysto, gaar ahaan Buurmadow oo furay dood suldaan. Buurmadow, Boqor Buurmadow ayaa wuxuu ku dhawaaqay wax suldaan ah oo reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin ama wax suldaan ah oo heshiis lagu yahay innaba ha yaraatay inuu Somaliland ka jirin ama suldaan reer Sheekh Isxaaqba inuu jirin ayuu Buurmadow ku dhawaaqay. Markuu arrintaa Buurmadow ku dhawaaqay, hawada isla gashay, rag baa qoryo la soo baxay. Laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno suldaanka reer Sheekh Isxaaq ee dhabtaa, Buurmadow hadduuna siyaasad ula jeedin ama aynahay fadlan wax daadso. Beryahan waxaa soo baxay suldaamo fadlan wax daadsan la dhaho oo doonaya markuu furo dood iyo buuq iyo wax kiciyo in waxoogaa shilimaad oo aamusiin ah la siiyo. Marka suldaanka reer Sheekh Isxaaq ee guud baan rabaa inaan dadku u dulmaro. Reer Sheekh Isxaaq, suldaanka reer Sheekh Isxaaq waa Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Diiriya, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed. Suldaan Guuleed buu ku biya shubtaa, halkaasuu salka saaraya. Ciddii aan aqoonin suldaanka reer Sheekh Isxaaq halkaa ha ka soo barato. Laakiin Boqor Buurmadow qorish barnaamijkiisa waan dul istaagaynaa, qorshuuna ka leeyahay, waana ruxruxitaan buu wadaa, inuu wax lelejiyuu rabaa oo wax soo daato. Boqor Buurmadow sidaa wax ku soo daadan maayo. Reer Sheekh Isxaaq wax kama soo daato, meeshu koonfartii maa. Waan dul istaagaynaa. Ciise iyo dagaalkii Gadabuursi waa taagan yahay, xabado teelteel ayaa dhacaya, dhufaysyadaa la iskugu jiraa. Gadabuursi gadaal baa laga taagan yahay. Gadabuursi intii la hubeeyey oo la xabadeeyey oo qoryo loo dhiibay ayaa la yidhi walaaladiin Ciise weerara, Ciisaa duulaan ku aha dhulkiinna ayaa la yidhi. Ayaguna mayna dhihin Ciise waa walaalahanna, uliya diirkeed ayaan nahay, dad ayaan iskugu xignaa, deris wada nool baan nahay, mayna dhihin. Xabadday Ciise ku bilaabeen. Ciisena maxaad ku taqaanaa dee? Ciisena xabad ku nool buu ahaa. Hoo bariiska ayuu yidhi ayaa abaa Gadabuursi badan ayaa si aan la garanayn u dhintay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogodhay. Hawshu way taagan tahay. Dhinaca Muqdisho siyaasadda Xamar way cakiran tahay. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Sheekh Shariif ayaa kulan kala yeeshay. Waxay ka wada sheekaysteen xaaladda dalka. Waxay isla qireen inaan Xasan la hor istaagi karin ilaa xabad la rido, in la helo rag dagaalama, inay dunidu Soomaaliya ka hadasho. Laakiin innaguna haddaan guryahayna dhex fadhino, halkaa ka soo qaylqaylino, Xasanna dee hawshiisu iska wadanayaa. Maalinba ciidan buu tababar soo xidhi, maalinba dagaal hor lu shaacin. Halkaasi iyaduna maraysaa, waan dul istaagaynaa. Iyo magaaladii ahayd Baydhabo, Oo laga barakacayo. Baydhabo waa laga qaxayaa. Waxaa looga tegayaa Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa looga guurayaa. Aadan Madoobe waa nin aada u jilicsan, nin adkaysila maaha, reero dagaal maaha. Odaygii jiif iyo joogba wuxuu leeyahay sidan kuma shaqayn karaani, hoobiye soo dhacaya. War Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed waxaa lagu dhisay ayadoo nimankii yararkaa joogaan ayaa xabad intii afkaa laga geliyey oo Baydhabo meel kasta qarxyadu ay ka dhacayaan yarra ku shaqayn jireen. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay igeeya meel kaloo nabada, aanu sidan kuma noolaan karin. Qodobadaas ayaan faaqidayna akhaaray. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaarsiiya, laytu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa tallaabada uu qaaday Buurmadow iyo doodda iyo buuqa iyo dagaalka iyo isku dhufashada uu ka bilaabay gudaha Somaliland. Boqor Buurmadow wuxuu ku dhawaaqay reer Sheekh Isxaaq wax heshiis ah oy suldaan ku yihiin inuuna jirin, ciddii iska lahaydna ay gaadhiga soo saaran tahay, ciddii iska lahayd suldaanka reer Sheekh Isxaaq inay soo saaran tahay gaadhiga imana doonto, asaguna kow ka noqon doono cidda ku caana shubta, cidda u ololaysa. Arrinta Buurmadow maxaa ka runa, maxaase ka been ah? Buurmadow wuu og yahay suldaanka reer Sheekh Isxaaq, wuu yaqaanaa, laakiin ujeedkiisu waxay tahay wax daadso. Ilaan Buurmadow beryahan wuxuu noqday waxa soo daatuu ku nool yahay. Somayna arki jirin xooluhu markay diraacda tahay ee caws la waayo, geedka quraca la dhaho iyo geedaha dee geed kasta oo waxyaabaha xoolo ubaxa bixiya, ama inta badan geedka quracaaba iska dhe, abqa wax la dhaho geedka quraca bixiya. Abqadaasi geedka wax dheer saa loogu soo qabto faraaqa yaa la ruxaa, geed saas bay jagagaga soo dhihi. Marka inta badan arigaa loo daadiyaa, arigu markaas wuu soo didi dir, abqadaasu guran. Ariga togaga iyo markaba laagaha la xuliyaa si abqada loogu soo daadiyo, geed walba wax laga cuna leh saasaa loo ruxaa. Boqor Buurmadow inuu qolo ku dhago oy waxoogaa u tuuraan buu bartay. Reer Sheekh Isxaaq ma u tuuri doonaan? Boqor Buurmadow wuu yaqaanaa suldaanka reer Sheekh Isxaaq. Hadday tahay waxaa laguu tuuro, dee Boqor Buurmadow dowladda ha aado, xaggeeda siyaasadda ha aado, ha dhaho dowladda ha dhaliilo, Soomaali weyn baan rabnaa ha dhaho, dowladnimaan rabnaa ha dhaho, meesha maamulka ka jira ma dhaho. Laakiin inuu reer Sheekh Isxaaq kusoo laabto, suldaankoodii doodaa geliyo, dee dagaal bay tegaysaa, waana la iska celinayaa. Xaqiiqda dhabta, suldaanka reer Sheekh Isxaaq ma mid dood ku jirtaa mise mid muran ma mid shaki ku jiraa? Maya. Suldaanka reer Sheekh Isxaaqee guud wuxuu yahay inii sheegaya. Marka suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq waa Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed. Wow, fiidhaadi, waxani waa fac ka fac ka fac, waa wax dhow ma aha. Boqor Buurmadow shalaa dhalatay, suldaamadu waxay soo jireen adiga oon dhalanin, oon hooyadaa la guursanin, adoon hooyadaaba la aroosin ayay soo jireen. Marka suldaanku waa fadlan ii daadiye, meeshanay ka soo gashaa meel albaab khaldan buu garaacay. Hadda meelihii wax laga heli jiray maaha. Boqor Buurmadow, albaab khaldan baad garaacday. Taa intaasaan Boqor Buurmadow ka dhahayaa. Dhinacayo waxaan aadi Salal iyo Awdal. Salal iyo Awdal xaaladooda way kacsan tahay, cirkaasay ku jirtaa, dagaallaa socda, diyaargarow colaadeed baa socda, daabulaad dagaalyahan baa socda. Ciise laakiin lagama raynayo. Nin jamhada dagaalyahana kuma caquuta iyo nin buug iyo qalin isku garab waday, shanqar hadduu maqlo ee ka carari jiray, maaragtayay Baashi maxay xidan xiitada hadday wiiq wiiq dhahdo kabaha ka carari jiray, isku meel ma geli karaan. Xiidka iyo xidan xiitada aan habeenkii seexanin, Ciisuhu ase ma seexdaan, habeen iyo maalinba way guura bahaleeyaan. Marka Gadabuursi waa inay xaqa fahmaan, Ilaahay waa inay ka cabsadaan. Ciise waa walaalahood, dhulku ka badan, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo inadeerkii, waa deris.
Dhabarka laga soo taabanayo iyo shilimaadka laleeyahay Ciisa inagu soo guuraya, filimka la sameeyaha Ciisa geediya aan ka hortagno, dhulkeenu rabaa inuu dego, wuu ku tarmi, wuu ku badan, hadhow siyaasaddu qaadan, Somaliland madaxweyne isu sharrixi, Jabuuti iyo isagoo kaashanaya Etoobiya iyo Soomaaliyaba ayuu xilka la wareegi, Soomaaliyu dib inoogu celin, xukunku inagu qabsanta laleeyahay ee dabada layska soo taabanayo. Gadabuursi waa been ha dhahan leena. Dhinaca koonfurta Soomaaliya iyadoo siyaasaddu way cakiran tahay, Farmaajiya Sheekh Shariif ayaa kulmay, waxay ka tashadeen baa laleeyahay xabad waxaan ka hayn Xasan inaan lagaga hortegi karin, siyaasad qabow iyo wadahadal ah inuu kolba dhan uga dabaalanayo. Baydhabo oo lagu kala cararay, gebi ahaanba Cabdicasiis Lafta Gareen oo Baydhabo la wareegi doona mar aan fogeyn, Aadan Madooba oo ka qaxi doona, hawsha oo cirka sii galaysa. Gebi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Kharay barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.